Ayuu yaalaa. Insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo, reer Nairobi qofkii wakti haayo, nin walbo bariis iyo nololu buriyaa. Qof walba waxaan rabnaa inuu maaragtay hadduu awoodo inuu imaado masaajidka Salaama ee ku yaallo South C. Haddii markii lagu tugto kadib, insha Allah waxaa loo dhaadhicin doonaa, waa lasoo aasi doonaa. Arrinta kale ee maaragtay oo meesha taallaa waxay tahay, dad badana qolal intay soo furteen oo maaragtay la rabay keliya inay haddii inay ka tacsiidaan siyaabo badan. Muhiimadda ma ahan ina aniga live soo furto, qol soo furto, aan ka hadlo waxaasaan dhahay, waxaasaan qabtay. Wax ay soo kordhinayso hab yaraatee ma jirto. Social mediana waa uu badan yahay. Qofkii ugu horeeyey markhaati idinkaa ka ah, waad fiirin kartaan. Qofkii ugu horeeyey Facebooka tacsiyada walaalkii soo dhigo anigu ahaa. Markaasaa lagu leeyay muu ka hadlin, muuse tegin. Qofkii la joogay habeen iyo maalin anigu ahaa. Dhalinyaro badan, Kheyr Alaasiyo, Dirisle Cabdi, Asad Faqdiid, Deeq Darajo, abwaan Afburqade oo walaalkiis ah, iyo Bilig Hurfe, abwaan Bilig Hurfe, dhammaan ayagana sidoo kale waxaan leeyahay garab istaagiina, iyo dhammaan asxaab kale, Shumey ay ka mid tahay, Shacni Baby ay ka mid tahay, dhammaan asxaabta Yaxbul Cadnaa Model, dhammaan asxaabta ayagana sidoo kale waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Aadaad u mahadsantihiin. Intii dadaal annaga aan dadaali karno dadnimadeenna waan samaynay. Midda kale, aniga mar walbo aan hadlaayo mase waxaan sheegaayo, runta markaa idinkala hadlo, wallaahi oo bilaahi, ciddii itaqaana unbaa itaqaano, cidda aan garanayna may garanayaan. Inay gartaanna muhiim ma ah. Laakiin mar allaala markaad wax ka hadlaysid, waa inaad xog ogaal u ahataa, waa inaad wax badan hubisaa. Tahay nin wax bartaan ahay, kuma faano. Diini imaadii nin soo bartaan ahay. Andha Calisay maanta haddii aan wada hadalno, maal cadday kabaha ka cararaayo. Maamooyin iyo dad asaga yaqaano intuu soo wato baa intuu meel usoo istaajiyo, uu gifta u diro, saas waay, saas waay, istustus. Aniga waxaas ma aqaano. Aniga waxaan aqaanaa si oo maaragtay dadnimo ay ku jirto, walaalnimo ay ku jirto, ehelnimo ay ku jirto, qofka wax inaan ugu qabto. Haddaan u qaban karinna, dee maba awoodabo. Marka Andha Calisi arrintiisa waxba maaragtay attention ma siinayno, waqti ma gelinayno. Wuxuu dhihi karo wuu dhahay. Hadalkiisana inaad soo qaadataan walba ina idinka dhahdiina fiican. Laakiin ninkaas oo marxuumka oo qaniiska oo maaragtay lagaroona ah, hadalkiisa inaad qaadataan, aad igu soo mention garaysaan aniga iyo Cadnaa Model, arrintaasi ma fiicno. Haddii markii hore aa qaldaneed, hadda ka soo laabo. Dad badana waxaan arkaa shalay Cadna Calasey wuu hadlayay, wax badana liigu soo taagareeyey oo waxyaaba qaldan uu sheegayo. Arrintaas waxaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo. Horta qofka wax walbo nina waxaa arkaysaa 100 wax lagu xabado lagu dhuftay nool. Qofka tiisa unbuu ka dhintaa, qof kale oo wax gaadhsiin kara ma jirto. Dictoorkii shalayto raggii maaragtay la dagaalay oo maaragtay dhahay annaga waana la soo wacayaa, dad badanaa na soo wacayaan, sidee wax u jiraan ee wax noo sheeg. Habeenuuna ballamiyey, haddana maalintiinu ballamiyey, haddana 6 saacuna ballamiyey. Dhiiggii dhallinyartii shubi lahayeen, wixii o dhan waan isku keennay, howlihii oo dhan waan isku aadinay. Wixii dadaal annaga dhankeenna ah, walaaladiisa iyo annaga, wixii o dhan waan dadaalnay, laakiin tii Allah meesha ku jirtay. Marka ilma adeeryaal, Andha Calasey siduu noo masabiday oo beentuu naga sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku daynayaa. Maanta shakhsiyaddayda intii taqaana way taqaanaa. Maanta wax shaksi walaal ah, tol ah, in adeer ah oo wax walba aan isku nahay, maanta inaan maaragtay dibindaabiyo iyo xumaan inaan maaragtay ula kaco horta lagama yaabo. Qof ani ii dhowna waxyaabahaas oo kale inuu sameeyana lagama yaabo. Familkana howlo kalena way jiraan. Kolley idinka ma ogidin, aasa family ahaana u wadnaa. Wixii kale oo jiro kolley aniga kama hadli doono, qofkii ku habboonaa baa arrintaasina ka hadli doono. Laakiin qof adiga oo tolnimo aad ku taageeraysid, aad ugu sacabtumaysid, adna waa ka mid tahay.
100 mar waad aragteen ilma adeeradiisa Andha Calisay, ilma adeeradiisa muusan daynin. Wax qof uusan wax ka sheegin. Madaxweyne Xasan Sheekha ugu dambeeyey Gargurta u bixiyey, wuxuu ku dhignaa Hormuud ninkaas kale, wuxuu yidhi waa ninka Al-Shabaab u shaqeeyo. Haddana dadkii intii la rogay, maskaxdooda la bedelay, baa wuxuu yidhi waa saan. Andha Calisay waa ninkii aniga gaarigayga aan ku qaadayey oo aniga maaragtay ii qoor salaaxayey oo aniga maaragtay i sheegtay, baa haddana maaragtay wuxuu allaal wuxuu dhihi karo uu dhahay.